Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal, kusoo dhowaada warka telefishinka caalamiga SBC oo idinka imaanaya xaruntiisa koowaad ee magaalada Boosaaso. Warkana waxaa idinla socodsiinaya anigoo Cabdiqani Xasan Dhagjara. Qodobada wararka ugu doorka roloon idiin haynana waxaa ka mid ah: Madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo oo xafiiskiisa ku qaabilay wakiilka xogayaha guud ee Qaramada Midoobay ee Soomaaliya, Michael Keating. Koox burcadbadeed Soomaaliya oo afduubtay markab xamuula oo sito waddanka calankaasi Hindiya. Baarlamaanka dowladda federaalka Soomaaliya oo kalfadhigoodii kaga hadlay qodobo dhowra oo ay ka mid tahay ansixinta miisaaniyadda dalka. Maamulka Koonfur Galbeed oo ka qayb galay kulan looga hadlaya xaaladda abaaraha ee maamulkaasi. Gudoomiyaha Jaamacadda Bariga Afrika oo booqasho ku jooga dalkaasi Uganda ayaa waxa uu la kulmay muftiga guud ee waddankaasi Uganda. Hogaamiyaha xisbiga mucaaradka ee Kenya oo sheegay inay samayn doonaan xarun lagu tiriyo codadka. Munaasabad ballaaran oo lagu xuseeyey guddoomiyihii hore ururka Ahlu Sunna Waljamaaca oo lagu qabtay xeryaha qaxootiga ee Dhadhaab. Daawadayaal, wararka dibadda ee warka telefishinka caalamiga SBC na waxaa ka mid ah: Madaxweynaha waddankaasi Masar Cabdifataax Al Siisi oo booqday waddankaasi Maraykanka iyo mudaharaadyo ka dhashay booqashadiisa uu ku joogo Washington. Iyo dowladda Ingiriiska oo dowladda Sacuudiga ku eedeysay inay ka dambeyso colaadda iyo dhibaatada ka taagan waddankaasi Yemen. Daawadayaal, intaasi waxay ahaayeen qodobadii warka ugu doorka roonaa. Qodobadaasi iyo qodobo kaleoo caalamka iyo gudahaba ku saabsan kordhow ayaa daawan doontaan, hase ahaatee.